Caawa waxaa watay 150 garaan oo dahab ah iyo saacadaas qaaliga ah. Ilaahay baa mahadda iskale, anoo nabad qaba gurigeyga igu soo celiyay. Waxaa dhacayaa, Ilaahaygiina badbaadiyaa mahadda iskale. Waxaan dhahay maanta xoolahaasaa lagu dili gaaray, waana run. Inaan sidaas dhahana qalad ma aha. Ma kabado gabadhaa ka dahab badnaa, ma faaneynin, ma buuqeynin. Dahab aa xirtana hadda iguma horeyn. Aroosaan tago weligay bug kuma tegin. Aroos kasta dahab baa xirtaa. Inta aniga dahab xirto ay gabdhaha islaamka ay shaqaysto ama aan shaqaysanina ay dahabka xirtaan. Laakiin waxaan ahaa markaa hadlayay gabadha arooskeeda kama hadlin, waxa burshabshada meesha ka dhacda ma ka hadlin videoga. Haddana anigii soo duubala ila qurux badnaa waana iska saaray.
Soomaaliya dulmigii baa ina ka bata, dulmigii dadoo soconayaatiin. Wallahi anigu dulmiga ma jecli. Gabadhaas Sabeexa waxa ku haysataan waa dulmi, waana khalad. Gabadhaas gabadha aroosada wax kamay sheegin, cid maysa caayin. Waxay dhahday qofka ogeyn anaa raba inaa ka dabageeyo. Gabadhan arooska xala markay tagtay, markay kasoo laabatay, video soo duubta ay leedahay 150 garaabo dahaba baa watayo, Ilaahay baa isoo nabad aruuriyey, caawa mar baa sigto layga furan gaaray. Waxayna ka waday dadka banaanka dhoomo. Banaanka dad badan baa dhoobnaayo lagu celinayay, waana loo jeeda kumanaan milyan oo qofaa dhoobnaa. Nairobina amni ma ahan dee, qof kastana wuu ogyahay waxay ka hadlaysa gabadhan. Hadalka in la qaloociyana ma ahan. Gabadhaas gabadha walaasheeda way u tagtay, way garab istaagtay markasta, mar heerkeeda waa kala soo muuqatay, arooskeedana si farxad ay kala soo muuqatay. Gabdhahana isku diraysan idadiradan Soomaaliya hala joojiyo. Wallahi anigu dulmiga ma jecli. Gabadhan saddex waa gabar dumaashaday, gabadhana waa gabar walaashay sidoo kaleete, laakiin ma jecli dadka in qofka gardara dusha laga saaro. Gabadhaas gabadhaa darteed ba arooska u tagtay, u labisatay, waqti u gelisay, way garab istaagtay, maalinta farxadeedana way la qaadatay. Laakiin waxaa ku haysataan waa gardaro. Gabadhan arooska maysa caayin, arooskan reaction kama bixinin, banaanka wixii ka jira unbay ka hadlaysaa. Qof kastana wuu ogyahay wadda amniga lama joogo, la Africa la joogaa, ma garanaysaa? Nairobi baa la joogaa. Banaankana ciyaalkii dhoobnaa idinkaa ogaa wixii banaanka laga soo duubayay. Marka intaas unbay ka hadashay, idinkaa hadalkeeda qaloocinaya. Mideeda kale waxaaba iigu daranba Nasteexa gabar la dhahayo waa walaasheeda soo duubtay qoraalkaas, halkaasa inii soo saaraya. Gabadha janis bayba ku raadinaysaba, wayba u tirisayba janis ay midhaan hadda kahor baa midhaa broblem dhex maray, janis ay ku caydan ay sheeg maxay ta Sameexada bayba raadinaysaba. Waxaasoo kale waa ceeb. Haddana gabadhii waxay tiri qoraalkii waa ka saaray. Sida arkaysaana wata video uu ku sheegtay hadalka in la qaloociyo aysa iyadu saas u wadinin. Marka gabadha ka dhaca, iska dhaafo gabadha yartaa. Bismillahi raxmaan, waxaas waa ceeb wallaahi. Mideeda kale Nasteexana waxaa dhahayaa dumaashii hambaliya mar labaad ku leenahay. Adigana gabdhaha walaalaha ayaa la hadal dee. Gabadhan way ku garab istaagtay, arooskaagii bay imaatay, xumaan kuuma quurto, waxay kuusoo bandhigtay oo dee anigu aa ujeedna ma lahan. Marka adiga laftigaaga ka dhaca ku dhe dee, gabadha saaxiibadaa weeye, wayna kuu imaatay arooskaaga, wayna kuu shiday. Hadalkeedana adig kuguma caayin, arooskaagana wax kamaysa sheegin. Ani saasaa aaminsanaha, gardarrada wallahi ma fiicino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabay meel bood kala joogtaan. Horta soo dhawaada. Soomaali Maxamed waxaa waaye yaa ii bilaabo hal mar le, yaa waxaa lee faar yariisa ama wax yariisa oo qaldan leh ma arki karaa. Horta Soomaaliya meel xunba wax ka raadiseen. Faamil isdhalay, wada dhashay, asxaab ah, saaxiibo ah, ehel ah, aan la faragashanin na faraha la soo gasheen, ma fahamteen? Horta xale waxaan tagay aroos aada u qiimo badan, maasha Allah, sida loo hagaajiyey iyo sida loo diyaariyey iyo sida nidaamkiisa u sameysnaa aanan afka loo dhigan karin. Arooskaasoo ahaa aroos walaashay ay dhiganayso. Okay, arooskeeni waxay u yeeratay gabadha 100 qof iska dheh oo VIP ah, oo high class ah, oo nadiif ah, oo maxay aheeday dad faarfaar inay duubaan iyo inay waxyaabo sameeyaan iyo inay si xun u hadlaan iyo ka suurtoobin, oo family friends ah ayay u yeeratay. Waa imaanay annaga, waa u camirnay, ayadana waa camiratay. Kadib waxaa imaadeen dad kale oo nyaw nyaw ah, banaanka istubeen. Waxay dhaheen ilaaba ilaaba in arooskana la geliyo waa qasab, waa inaan galnaa meesha. Iska gal maaha, kaararaa la sameeyey, kaararkaas waa la scan garaynaya walaal, scan qof walbana magaciisa ugu qorna. Xataa heble iigu soo geli iyo heble iisoo geli ma jirin. Dadkii banaanka say u taagnaayeen kolley waa aragteen, videoyaa laga soo duubay, waad aragteen inay wax qasaanay rabeen. Dadkii waxaa kusoo dhex darsamay dad kale oo tuuga ah. Annaga gudaha ku jirnay, Waxaas meesha ka socdo iyo siduu u socdo toona war maana keenin. Dad enjoy gareynayo oo waqtigooda qaadanayo oo walaashood waqti la qaadanayo ayaan ahayn, ma fahamte? Kadib all of a sudden waxaana la dhahay rabsha hoos ka socoto. Maxay aheeday, rabshada ka socotana dad inuu wax ku gaaro diyaar uma nihin, dadka ha iska baxaan. Annagii gabdhaha noo imaadeen oo ehelka ah, ma rabo qofna inaa meeshan magacaabo. Waxaana la dhahay wixii meesha jooga dhan, qof walbo qofkii dahab qabo. Horta meesha waxa dadka meesha jooga dhanba wax bug qabo maba jirinba, qof kasto dahab buu watay. Aniga waa watay, gabdho iga sii dahab badanna meesha waa joogeen, ma fahamteen? Soo qof walba waxaa la dhahay gabdhaha hoos maadaama u degaysiin, maxay ahayd, iska fura, because wax walbo aa dhici karo, wax walba ayaa nigu dhici karo. Iska fura, maxay ahayd, isku qabeeya, like idinka qarsada ama baagadiina gashtaa, idinkeena taalaa. Laakiin hoos annaga marka maana garanayn, hoolkaa nagula xiray, waxaa nagula dhahay, maxay ahayd, isdiyaariya, baxa. Dadkaasna waxay rabeen inay gabadha ka qasaan, inay gabadha ka qasaan hoolkeeda, arooskeeda, farxadeeda, habeenkeeda inay ka qasaan bay rabeen. Laakiin way u suurtageli weyso, hoos baa lagu reebay because security badan baa joogay meesha. Meel ciyaar ciyaar iyo dheeldheel gudaha lagu geli karana ma ahayn. Maasha Allah, walaasha aad bay uga taxadartay, ma fahamte? So annagii waxaana la dhahay hadyadaha iyo waxaa bixinaysaan ma bixin karaysaan idinku, wixiina xoolihiina iska fura, qarsada, baxa, tagaa la dhahay, sidaa ku taga. Mar kaley noqonaysaa hadyadihii wixii la saari karo aa la saarayaa, markaasaa insha Allah laisu imaan doonaa, familiga isku imaanayaan. Hayaan dhahanay. Aniga dadkii ugu horreeya soo baxaan ahaa, alxamdulilah, waa soo nabad imaaday, waa la iga soo saaray, waa soo baxay. Meesha hoolkana problemka kama jirin, problemka wuxuu ka jiray buildingka hoostiisa, dadkii oo meesha isku imaadeen, tuugaa ku dhex qarsooneed. Dhibaatadana intaasay ahayd. Aniga gurigaygaa imaaday, xoolahaygaa iska furay, meeshaasaa saartay. Waxaan dhahay maanta xoolahaasaa lagu dili gaaray, waana run. Inaan sidaas dhahana qalad ma aha, inaa idinkana qalad u qaadataan. Waxaa la nina hadal si u dheh, nina si u qaaday, ma maqli jirteen? Sidii baa igu dhacday. Aniga hadalka sibaa u dhahay, ma faaneynin, ma buuqeynin. Dahab aa xirtana hadda iguma horeyn. Aroosaan tago weligay bug kuma tegin, aroos kasta dahab baa xirtaa. Inta aniga dahab xirto ay gabdhaha islaamka ay shaqaysto ama aan shaqaysanina ay dahabka xirtaan. Laakiin waxaan ahaa markaa hadlayay gabadha arooskeeda kama hadlin, waxa barshabshada meesha ka dhacda ma ka hadlin. Videoga haddana anigii soo duubala ila qurux badnaa waay, waana iska saaray because waxaan arkay dadkii oo xumaan u qaadanaya. Anigana waxaan ka hadlaya waxay ahayd only inaa dhaho like maanta waa badbaadnay, alxamdulilah. Sababtay tahay dad tuuga ah ayaa imaaday, rabeen inay gabadha habeenkeeda ka qasaan. Waxayna u socdeen bas waay annaga noola invite gareyn waaye, like why noola casuumi waaye, qasab miya? Anigana waxaan dhahay Ilaahay baa na badbaadiyey oo waaba nala furan gaarayba. Ma ka wado gabadha reerkeeda ay furanayay, ma ka wado gabadha ka dahab badnaa. Oh my God, ma fahmaysaa? So dadka aad isku diraysaan iyo dadka aad ka dhigaysaan inaad, maxay aheeday, aada dhexgeli kartaan badaan ideeqinaas kusoo tuurin walaal. Wallaahi bilaa waa sankii carabtee.